Waa hagaag daawadayaal, xubinteenna falanqaynta wararka waxaynu caawa ku soo qaadanaynaa colaadaha ka soo noqnoqday deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa caawa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable inagula sugan isuduwihii hore wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif, islamarkaasina xilal kala duwan kasoo qabtay gobolkaasi. Bal marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, colaadahan soo noqnoqonaya ee gobolka Sanaag, marka ugu horeysa maxaa sababaya?
Horta marka hore aad baan idinku mahad celinayaa bahdin Horn Cable casuumaadan iyo martiqaadkan aad ii samayseen. Marka xiga, horta walaal, colaadani gobolka Sanaag muddo 5 sanadooda bay hadda maraysa ay soconaysa. Waxaana aad moodaa in ayna shantaas sano inaan weli guul laga gaadhin oo ay marba marka dambeysa soo laba kaclaynayso. Marka waxaan anigu is leeyahay sidii loo baahnaana looma wajin. Qadarta Ilaahay baa hayo, dee wixii qadara lama diidi karo oo inagu de waxba gacanta kuma hayno, laakiin dadaalkii la rabay in la galo ama xukuumad ahaan ama dadka deegaanka ka soo jeeda ay galaan lama gelin. Waayo colaadda marka la rabo in la demiyo, colaad kasta waxaa loo diraa cidda xogogaal u ah. Colaadana meesha ay ka timi iyo nabarkani meesha uu ka socdo waa in la fahmaa. Xanuun markaad daweynaysidna waa inaad dawadiisa heshaa. Marka xukuumaddoo kale isku dayda inay colaadan demiso, waxaa la dirayay dad Boorama laga keenay ama Hargeysa laga diray oo aan la socon colaadani iyo dhibtani meesha ay ka socoto. Waxay damcayeen dadkaasi xukuumaddu ay diraysay, ama culimo ha ahaadeen ama salaadiin ha ahaadeen ama ganacsato ha ahaadeen, marka ay meesha tagaan waxay ka bilaabeen inay labada beeloodba isugu yeedhaan oo beel walba 40 qof ama 50 qof oo waayeelah oo ganacsataa, cuqaalo, salaadiina uga yeedhaan, dabeedna dhaariyaan. Marka ay dhaariyaan kabacdi ay xaajadii galaan oo qolo walba yidhaahdaan dooda, oo ay u qabtaan nin dooda. Kabacdi marka ay doodaan oo ay dhibtii ka doodaan, ay yidhaahdaan annaga naga warsuga, annagaa go'aan soo saarane, iyadoo dadkii dhibtu ku dhacday ayna ku jirin dadkan ay la kulmeen. Kontokontonka qof ay dhaarinayaan ama ay doodsiinayaan, dadkii dilku ku dhacay kuma jiraan. Ninkii dilku ku dhacay geed buu fadhiyaa ama gidaarkaasu soo fadhiyaa. Waxay ahayd in ay wajahaan reer kasta oo wax laga dilay oo dhib ku dhacday. Marka qofka wax laga dilo loo yeedho, la dhaahiyo, la waraysto ayaa xanuunka la bogsiin karaa. Laakiin waayeel iyo culaaqcuaal iyo salaadiin iyo ganacsato, laakiin labada beelood ka soo jeeda, hayb ahaan uga soo jeeda, unbaa mar walba la wajahayay, laakiin lama wajahayn qofkii wax laga dilay. Kaasi wuxuu sababaa marka maalinta dambe inuu aarsi sameeyo. Aarsigaasina wuxuu sameeyaa in colaaddii ay dib u bilaabanto.
Waa hagaag Maxamed, haddii aynu ka soo laabano su-aashaasi, xalka ugu dambeeya ee colaadahaasi lagu afjarayo maxay noqon doontaa?
Aniga waxay ila tahay labadan beelood ee isdilaya, beelaha kale aan ahayn laakiin degaanka ah, laakiin fahansan colaaddu sida meesha ay ka socoto iyo dhibaatadu meesha ay ka jirto garan karaa, in la howlgeliyo beelaha kale ee aan labadan beelood ahayn laakiin ay isku degaan yihiin oona fahmi karo colaadda Sanaag. Colaadda Sanaag waxay u badan tahay waa deegaan. Marka hore waxay ka bilaabantaa deegaan. Marka la isdilayna waxa colaaddu ay isu beddeshaa aano. Aanaduna waxay isu beddeshaa in maalin walba la bedelo nin aan waxba isagu dilin, laakiin reer hebel ahaan loo dilo. Marka waa in degaanka iyo aanadan labada arrin la afjaraa. Waxaan afjari karaa cid fahansan. Anigu waxaan garan karaa ina hebelka qoriga sita ee ciil qaba ee qoladaa ku jira ee raba inuu aarsado, kala doonaya in la wajahana waa kaa.
Cidda fahansan markaa waxaad ka wadaa dadka deegaanka?
Dadka degaanka ee reeraha kale ah, qabiilooyinka kale ah, waayo qabiilooyin badan baa gobolka Sanaag dega. Waxaan kaloo aan taageeraya oo aan soo jeedinaya iyadana labadii wasiir ee maanta dhawata hadlay, Siciid Sulub iyo Xasan Gaafaadhi. Intii aan arkaya xukuumadood wasiiradii Muuse Biixi xukuumaddaada jirta, sidii ay u hadleen labadaa wasiir umay hadli jirin. Waxaan aaminsanahay labadaa wasiir haddii madaxweynuhu uu siiyo awood buuxda, mid ciidan iyo mid dhaqaalo, oo uu hawshaa u daba fadhiisto, Siciid Sulub iyo Xasan Gaafaadhi oo kale in ay hawshaa midho dhalin lahaayeen.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Maxamed Khaliif Nuur, islamarkaasina xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Sanaag, oo caawa marti inoogu ahaa xubinteenna falanqaynta wararka. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wakhtigaaga aada noo hurtay, aad baad u mahadsan tahay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha.